Dhegeystayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada qaybtii 20aad ee sheekada Xurmadaran iyo Xariir Dumar. Waana fikradii Xayir Cali Rooble.
Kaalinta koowaad horta ku tasho, wac ma tahay? Waa waxa koowaad horta. Haddaad kaalinta koowaad gashidna, hadda waxaan ahay nin kaalintiisii ka soo baxay.
Ballanqaadkaaga ballanqaadan dul saaraa, ma fahamte?
Waa kugu ogaa.
Haddii ay dhacdo inaan kaalinta koowaad geyso oo aan kaalinta koowaad galo, anigana shuruud la'aan hooyaday aa ku baraa, aabahay telefoonkaa la hadalsiinaa, bilaa shardi aa ku daba kacaa, ma fahamte?
Reerkii Ilaahay dhisaya sooma daaho ee waa soo dedeg ah. Rafaadkan iyo subax walbaba meel cidla ka soo Ilaahayow iisoo dedeji. Horta waxaa waaya talaado badan ay soo martay, laakiin tan oo kale Xasan Aadan Samatar waxaan ka maqli jiray Arbacada habeenkii 4 saa markay tahay aan maqli jiray, laakiin talaado wuxuu cimrigayga soo maray talaado tan lamid horta mi soo marin. Farxad, wax isla meel dhigid, mustaqbal, go'aamin adduun. Marka haddana kolley waqtiga igu ciriiri ah, galabta kuwa dugsiga hoose ee ii dhexe ayaa dhowr xiise la igu soo qoray. Marka aadna runtii waa kaaga mahad celina, waana baxayaa. Runtii hooyo iyo aabbi iyo familka iyo dee igu salan war iska daa waxa kale Ilaahay ugu ogyahay. Kobta adigaa ku socoto daan arko waa dhunkanaa, aan ku dhunkanaa dhulka meesha ay ugu socoto halkaasaan ugu jecelahay aan ku yiri. Hataa haddaan awoodi lahaa, fiiri, in aan busta ka tirtiro waa tirtiri lahaa marka.
Macallin, waa iska joogteed abaaya waxaa u diray doolsho iyo buskud iyo habeexin, iska joog, cabaar joogno.
Alla alla alla, Ilaahayow Rabbiyow, wax badan oo wanaag badan kale kusii doolsho iyo sidaanaan ku cunayba waaba dhir markii adiga
Hadda waa baxaa maa?
Waa baxaya, waaba waqti ma jiro. Mar kale noo balan adduunyo waaga maanta kuma eke, waayo kale iyo kulmo kale ayaa noo balan ah. Marka aad iyo aad way xiisooyinkii waxbaan ka dahayaa. Marka aad u mahadsan tahay runtii, talaado walba tan oo kale iyo mid ka khayr badan Allah ka dhigo.
Haa, haye haye, bal waa yahay, macsalaam. Aan laftkeyga qadka iska furo lahay saaxiibkiis kariyesu.
Aad iyo aad imaashahaaguna waa mid aan soo xiisi doona weliba. Marka kulankaana laabtu iga yaala, aadna u mahadsan tahay, waana baxayaa markaan, khayr badan insha Allah.
Hay macallin, nakeen kusii dhaweynayaa. Hay macallin, macsalaamahe. Intaan kadib waxoogaa guriga ku noqonaaye, hooye inay shigsa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aniga laftirkeygu intaan ka badan inaad ila socoto waa gurigaaba halkan. Marka aad u mahadsan tahay, waa runtii waa ku mahadcelina, khayr badan. Ya wanaabta, ma og tahay adiga Ilaahay Rabburaxmaanka isagu markuu wax kula maagan yahay tee weelku ku buuxiya. Ya tufaaxii aad aragtay ya markaad lugunta dadabta ee laygu dadaya aan maqli jiray wallahi. Wartaas haddaan helaan ku dhihi tufaaxaas dugsiga saaradayba ka baxaysaaba, markay ka baxdana hore arooskeeda hawsheeda ka qaban. Wartaas haddaan hela adduunyo adduunyo, anigu waxaan jecelahay markaad ii garab taagan tahay. Taageera lahayow arrintaydan kala taal adaa toosin karaayey.
Iyaad macalinka waxaa kala yaaba, laakiin qaybta warka koowaad oo ka galano maanta dhan daldala. Bismillah, waxay ahaataba waa iska diray. Aniga waa iskaga dulqaadanaa waxaas, ma fahantay? Nin dan leh madaalo allaano. Koowaad haddaa geli waayo xitaa inaa imtixaanka wax fiican keeno, banaankaana iska fadhiisanaa. Shaqana guriga ima taan, moobilkeygana waa soo qaatay.
Asalaamu calaykum walafaayo.
Wacalaykum salaam Saalax.
Iyo waran, see tahay?
Fiican tahay, caafimaadka war?
Waa fiican. Maxaa waa siba u mashquulsan tahayba? Cabaara meesha taagnaa intaan kula hadlin, waa mashquulsaneed.
Walaahi cabaar ma ila tagneed ee marti aanoo imaadan oo aan hadda dhaweynayo, ma fahantay? Soo fadhiisano, gudaha ma galeyna?
Xaafadda inta miya?
Gurigeena waa inoo gurigeena, mataqaanid?
Aa, may maalinku ay tilmaamta le, yani kor leen ka fahansanahay. Ii war.
Haa, gurigeena waa kanaaye, ii war.
Waa soo dhow yahay, waxaan rabaa waa iska daalanahay, fadhi badanna ma lihi. Ii war, maxaa haysaa? Waa adiga.
Maya, gurigeena inaa Gurigeena inaa imaaday horta waa daahsanay, waxaas iska daayay.
ma soo wacdid.
Inta la soo fadhiisano daa gudaha gelin xitaano.
May, meeshaan iska fadhiisanaa, darjiinka iska fadhiisanaa, guri hadda ma galaayo.
Haasaa sameey, soo fadhiiso, waa kaas kaa inta soo fadhiiso.
Casuumaad gaar ah maalina ii samaynaysa imaada laga yaabaa.
Maya, dhowr maalin weli wax tahay. Guri gurigaaga waa, ma fahantay?
Haa.
Caafimaadka war Saalax, waa ku waayay waayadan. Muddo kale marka ileysid lagu soo maahane.
Taleefonkaaga soo bixi, miskoolka ugu dambeeyay anaa ku suusin.
Ma seelantii iga saarnaa, raalli noqo. Waxaa waaye mararka qaar waa iska mashquulsanaa.
Haye haye aadin heo.
Teeda kale waxaan ku weydiinaa.
Adaa 90-ka mashquul eh, adaa taleefon qabanaynin haddana anaa daalaciidaana.
Maya, igu qaado, mashquulkayga iska badan. Waxaan ku weydiinaa xaafadda ku jiro horta meeshaan waa iska fariisanay.
Adiga waxaa kaala yaabaysaa oo eg tahay dhan maalinkoodan waxaa iska yees nin balaayo khiyaar khiyaar ahe oo weysada marka laga jiilka xanaaqay.
Horta weysadaas ay soo xasuusin, wallahi waxyaabaha aan ka xanaaqay ka mid tahay weyse qofka iga jabiy waan nibcahay.
Wuu xanaaqay hadda waa isku fiicana weysada darteed waaye waxaa kuu dhacay mahdino.
Weysadaas maalinkaas horta khayr ayay ahayd kowdhe. Bal iiga war, maxaa iga dambeeyey? Iga dabageey, iga dabageey, update garey bal.
Wallaahi wax kaa dambeeyey ma lahan, wax walba sidoodii waaye. Ani adaa kugu fiicanahay bisle inaan is aragno waa iska rabi lahaa, haddana waqtigaa dee saa rabay noo yeelay maahna.
Taleefkaa wuu dhacoya, laakiin qabo ayaa kusoo wacaya, waa hooyo miya mise?
Iska dhaaf yaaqay, muhiim maahan. Adoo ila fadhiisa telefoon qabanaya warkaaga sii saxlaxoo.
Wallahi jawigaa degan yahay.
Adiga mashquul le, waa orday, waa sii ordeele, ma lagu arkaayo.
Adduunyadaasaas ka samaysanba ciddana waxaa waaye aan taageero u hayaa.
Oo adi u tahay, maasha Allah.
Marka maasha Allah, aada ugu faraxsanahay mar kale inaan isbarano oo aan kulanno. Haddee soo dhawow oo markii aan isbaranay kadibna waxaa waaye wax badana iskay bedele.
Maxaa ma xanuunsatay?
Maya, inaan xanuunsado waxaa dhakhtaraan aadi lahaa haddaan xanuunsanaan lahaa. Marka xanuun ugu jiraa, laakiin dhinacaaga le daawo looga heli karaa, dhakhtar xanuun la geyn kara maaha.
Hee abuu, wax maan kaa helaya, wax maa iga tabane?
Maya, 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 wax haddaa iga hadlaynayd intaan kula hadli lahaynba.
Maxaa jira hee? Maxaa waa ii sheeg, inaa maqlaa rabaa hee.
Qalbigaa deris la noqotay, micnaha qof oo waxaa noqotay boos gaara ku yeelatay qalbiga. Marka wax badana isbedele.
Ay, daawa ii qorta walaa. Isbitaalka maaragta qaybta VIP da ay geysa, ma fahantay? Waxaa lah mataqaanaa intii aan ku oran lahaa waad igaga horreyso, afkaygaad ka boobtee maqash. Adaa iga mudan oo iga daftay, brother Saalax, waa iga daftay oo intaa ku dhihi lahaa iyo intaa kuu haayay ay dhahda saa ii tahay aan ku ah.
Waxaa ka cabsanaya mataqaanaa ilaa iyo waaga uu ka baryay inaan meeshaan fadhiyo aan ka kicina ka baqoya ereygaas ay dhahda bis.
Maya, maya, waa mahadsantahay. Maya, waa baxe wixii danteena inaan ka fikiraa, sababta inaad shaqo aadid oo dantaada garatid oo reerkaaga heshid ani danteeda waaye.
Mayaba, ereyga caawa maba ka seexan karaba, waxaan sugaya mehen waa iga soo horkeentaba.
Waxaa isdhehaysa noontii dagaalka maalinka ku siisay weysada waxaas maka aqba ani fiir waa in waa buuq badana maahane, walaa qalbigayga wuu iska fiican yahay.
Ee dagaal badanta isdhahay haa. Maya, qalbi saafi inaa tahay anaa markhaati ka ahba.
Haa, waa mahadsantahay.
Ani dadka qalbiga xun lama saaxiibo, moogtahay.
Aad iyo
Maalin kastana darjiin asaan u fadhiisana macquul ma aha, howlo badana iska jiro.
Ma aad dhibsanaysaa? Bax gudaha galeena maxaa abo hooyaday qoldhan, hooyaday qoldhana fadhiya noo camirtay si dadka noogu imaanaya ay halkaas fadhiistaan oo martida loogu nasiyo.
Maya, gudaha inaa hadda galan anaa maalin fadhiga waxaa waaya jadwalan ku imaana, hadda jadwalka iguma jiro, hadoo nasiib inta kuugu arko moogtahay.
Hadda adaa aniga gardar malihiya aan soo baxa ku dhahay shaaha karsan, cabitaan karsan,
May, ma gardarnidbo, jadwalka aan hadda ku socdo ima qorshaysan in meesha aan soo gal, laakiin waa imaana, ma fahmino. Marka waxaan rabaa in qalbigan hadda aad booska ka degtay aad sii xoojiso, anna kaaga aan dareemo inaan qalbigaaga deganahay.
aseendaan ka dhisan anoo ha ka cabsanin. Macnaha mar horeeto wallaahi Saalaxo fariin ma qortaa, cod ma u duubtaa, laakiin waxaa isdhahay xishoo gabaraa tahay.
Xishood dumar waa dareemi karaa, micnaha dumarka Soomaaliyeed xishoodkan waa lagu yaqaanaa. Marka waxaan rabaa in arrintan meel wanaagsan aan geeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan aan soo gabagabeeyo. Wax alaale wixii hanti ah gacantan ku hayaa. Adiga qof yahay qof lagu tashan kara ma tahay mise fawdadii aan isku barnaa weli wadaa?
Waa leegu tashan karaa, aniga foodana ma wado. Iga habarta inaan foodo wadin, hana ka cabsanina ku dhahay. Hadda haddaa tiraahdo maalin hebel cidda ii ballame, hooyaday caaw tagaa waa ballame ano, laakiin waxaa ii rabaa keliya, waxaa ani kaa rabaa inaa ii samaysid iskuulka. Aniga waa ogtahay wax yara iiga dhiman.
Haa, waa ii sheegtay.
Haa, marka intaas ii dhiman bilooyinkaas inaa isugtid, ma fahante?
Haa, maya, diyaar waaye. Mee sanada ku sugi karaa bila sheegosaaye. Safar yara aada dalka dibadiisa, waa soo laabanaa. Markaan soo laabanayo waxaan isku soo aadina xilliga iskuulka kuu dhammaanayo. Isla markii waxa waaye aqalkeena dhisanaynaa, mustaqbalkeena dhisanaynaa.
Saa rabte ay wax noo yihiin wayna noo ahaanayaan. Waxaa ku dhahay weligaa niyadaada xumaa tahay gelin, ma fahante? Igu kalsoonow. Anigana kow Saalax, laba Saalax, saddex Saalax, qof aday ahayn ima soo maro.
Waataa dhegaystayaal, intaas haynoo joogto qaybtii 20aad ee sheekada Xurmadaran iyo Xariir Dumar. Intaan qaybtan qaybta xigta ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo.